Waxa aynu u gudbaynaa mowduucii labaad ee nadwadeenna. Mowduuca cinwaankiisu waxa weeyaan almawaaridu walfurasu fii baladina walxathu cala alistifaadati minha, wax soo saarka iyo khayraadka waddankeenna iyo in la isku booriyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadkaas. Waxaa inoo soo jeedin doona Ustaad Cabdinaasir Maxamed Barre Abushaybe, guddoomiye ku-xigeenka Jaamicadda Nugaal. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Mowduucan aan wax ka odhanayo caawa, bal laba dhinac baan insha Allah ka eegaya. Mowduucii hore ee Sheekh Jaamac uu ka hadlay, horta inaynu isku xidhno oo mowduucani boorintan laynagu boorinayo inaynu shaqaysanno oo wax soo saar yeelanno, macnaheedu waxa weeye inaynu hodan noqonno dal ahaan iyo dad ahaan labadaba, inaynu hodan noqonaynu u baahanno. Hodantinimada markaas oo caalamul islaam inta badan ama dhammaantoodba la odhan karo waa ku liitaan oo waxaa kaga hormaray waddamada reer galbeedka ah. Bal inaynu horta isweydiinno wixii ilaan khibrada waa la kala qaadanaya, cid kastaaba ha hayso. Aqoontu waa dhaxalkii bini aadamka oo la isu soo dhiibay un, iyagu gaaruma laha. Aqoon la yidhahdo aqoonta gaalada iska leh oo looga tegayaa ma jirto, waa dhaxalkii bini aadamka oo ay soo kala dhexleen, soo kala dhexleen, soo kala dhexleen, innagayna soo gaadhay wey. Bal su-aasha koowaad markaan isweydiinaynaa waxa weeye, adduunkan sida aayadaha uu inoogu sheegay Sheekh Jaamac Yaasiin, waxaa la inoo dhigay barwaaqo iyo waxaynu ku noolaano. Marka ma cid baa jirta laga manciyey oo iyagu aan heli karayn waxay ku noolaadaan? Maxaa innaga faqriga inaga dhigay, ummado kalena kalifay in ay noqdaan qani? Su-aashaa horta inaynu isweydiinno waa mudan tahay baan isleeyahay. Marka koowaad, sharci ahaan haddaynu uga jawaabno, Ilaahay wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, waataakum min kulli maa sa'altumuuh. Ilaahay wuxuu idin siiyey wax kastoo aada weydiisateen. Maa sa'altumuuhu, culimmada tafsiirku markay fasirayaan maada laba macnoba waa ku sheegaan, oo laba macno oo iskuullada labada lagu fasiraa. Maada in la yidhaahdo waa mawsuula oo waxa weeye wixii aad sa'aalateen oo dhan baa laga hadlaya, iyo in la yidhaahdo maa sa'altumuuhu maadan waaba naafiye oo wax aydan su'aalan baa la idin siiyeyba. Labadaba markaa Ilaahay waa ina siiyey, wax aynan su'aalan oo badan baa layna siiyey. Innagu inaynu halkan ku noolaanno, halkan nimaadno, ma aynan su'aalan Ilaahay, isagaa inoo garto ina siiyey. Badahan iyo waxaan barwaaqo aynu haysanno isagaa ina siiyey, ma aynan weydiisan. Hawadan kulul ee waxa weeye dadka kale barafku dilayo ma aynan weydiisana, isagaa ina siiyey. Marka wax aynu weydiisanay iyo waxaynan weydiisan labadaba Ilaahay waa ina siiyey. Arrinta labaad waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fowqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaam sawaa'an lisaa'iliin, sawaa'an lisaa'iliin. Ilaahay wuxuu halkan inoo tilmaamay in waxa weeye uu bini aadamka ku leeyahay: ma Ilaahay baad ku kufriyeysaan? Alle marka awooddiisa laga warramayo inuu adduunka iyo siduu ku abuuray dhulkan, wuu soo wado, uu ka soo warramay. Wuxuu inagu yidhi adduunkii markuu dhulkii Ilaahay abuurayba wuxuu ku markaa ku sameeyey buuro inuu dul saaray si aysan inoola liicliicin.
Wuu barakeeyey adduunkii, wuxuu qadaray wixii quud ahaa ee bini aadamku ay ka cuni lahaay oo dhan. Muddo 4 maalmooda baa waxaasoo dhan Ilaahay inoogu diyaariyey. Markaasuu wuxuu ku khatimay sawaa'an lisaa'iliin, cidda wax su'aalato oo dhan bay u siman tahay. Marka gaal iyo islaam iyo cid kasta oo Ilaahay ka dalbato oo la timaada wasiilada ay ku heli lahaayeen baa la siiyey. Intaas waxay markaa inoo caddaynaysaa adduunka meel kastoo Ilaahay uu kugu beeray wixii aad ku noolaan lahayd inay kuugu diyaarsan yihiin oo ku yaalla. Dhallinyaradu had iyo jeer waxay eegaan waddamada horumaray la yidhaha waa horumareen iyo dhaldhalaalkooda iyo waxay samaysteen, nin baa samaystay, laakiin waxaaga wax ka badan waxaa laga yaabaa haddii waxaaga adigu aad hoos eegto in waxaynu inagu haysanaa ka badan tahay. Miyayna markaa mudnay horta inaynu isweydiinno maxay haddaba iyagu ku gaadheen halkaas, oo waxa kan Ilaahay ina yidhi waa idiin diyaariyey, maxaa innaga inaga hortaagan inaynu ka faa'iidaysano? Daraasaad badan baa laga sameeyey oo waxa weeye laga qoray. Daraasaadkaas waxaa ka mid ah siyaabo kala duwan baa laysu weydiiyey. Bal daraasadan koowaad waxay odhanaysaa sidee baa waddamada qaniga ahi qani u noqdeen, waddamada faqiirka ahina faqiir u noqdeen, maxaa kalifay? Daraasaddan waxaa qoray saddex nin baa isugu tegey, waddanka Filibiin baa lagu sameeyey 2010kii bishii December baa la sameeyey. Daraasaddaa markay wadeen ee ay soo ururiyeen, hal qodob bay ku soo ururiyeen in ay sabab u tahay in waddamada hodanka ahina hodan noqdaan, waddamada faqiirka ahina ay faqiir noqdaan. Qodobkaasi muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen waa qaab dhismeedka dhaqaalaha waddanku siduu u dhisan yahay. Waddanka qaabka dhaqaalihiisu u dhisan yahay baa sabab u ah in waddanna horu maro, waddanna uu dib u dhaco. Tijaabay markaa sameeyeen, waxay yidhaahdeen 799 shay. Sideedaba mid ogaada, marka la leeyahay waddankaas horumarkiisaa la cabbirayaa, waxaa lagu cabbiraa waxaa la yidhaahdaa GDP, waxa weeye gross domestic product. Waddankaasi waxa uu soo saaro baa wax lagu cabbiraa, imisuu dibadda u iibgeeyaa. Wixii marka adigu gudahaaga aad ku isticmaasho ma xisaabsana. Waxaa adduunka lagu xisaabiyaa waxa weeye horumarku maxaad adduunka kala gaadhsiisaa adigu. Laakiin haddaad adigu noqoto meel un dheeriga la keeno oo qofku markuu wixiisa ka soo noolaado adiga aan kuu soo iibgeeyo, waxaad gudaha ku isticmaalaysaa markaa ma muujinayaan horumarka aada leedahay. 799 shay oo la dhoofiyo bay markaa soo qaateen. 799kii shay bay waxay u kala saareen laba noocoo, shay wacan iyo shay xun. Labada dhinac ay ka eegeen marka waxa weeye, maxaa lagu ogaanaya inuu xun yahay inuu wacan yahay? Laba dhinac bay ka eegeen. Dhinac waxay eegeen shaygan haddii la iibsado muxuu dakhli soo gelinayaa waddanka, dakhliga uu soo galaa alaabta la iibiyo imisuu ka yahay shaygani. Dhinaca labaadna waxay eegeen shaygani ma yahay shay alaabo kale kalifaya inuu sii riixo oo isna la qaato. Tusaale, haddii sonkorta iyo caleenta aad soo wada saarto oo sonkorta lagaa qaato, caleentana in lagaa qaataa markaa suurtagala, waayo labadu waa isku xidhan yihiin. Haddaad xawaashka soo saartana xawaashkana waa lagaga sii darsanayaa. Marka shaygani wuxuu keenayaa inuu shayo badan uu isagu riixo oo uu horumariya buu ku keenaya. Iyagoo markaa dhinaca ka eegaya waxay isbarbardhigeen 154 dal bay isbarbardhigeen. Markii hore waxay kala saareen alaabtii 799kii, 799kii shay 352 ka mid ah waxay noqdeen alaab wacan oo labadaa qodob ka soo baxday. 427na waxay noqdeen alaab xun oo aan labadaa qodob ka soo bixin. Kadibna 154 dal bay eegeen alaabtaa intee bay ka dhoofiyaan.
Waxaa u soo baxay daraasaddii markaa 34 dal oo ka mid ihi inay alaabta ay dhoofiyaan ay noqotay, intay alaabtan ka dhoofiyaan, alaab wacan u badatay, 28na inay noqotay alaab dhexdhexaada, 17 dalna inay noqotay alaab hooseysa laakiin weli lowga ka hooseysa, 75 dalna waxay noqdeen waddamo alaabta ay iibiyaan ay tahay alaab aan waxba soo kordhinay marka labada dhinac laga eego. Nimankan markaa daraasadoodii waxay ku gebagabeeyeen in waxa waddamadu ay ku kala hormarayaan ay tahay dhaqaalahoodu qaabka uu u dhisan yahay iyo wax soo saarkooda. Waa daraasad la sameeyey. Taa haddaynu halkaa kaga gudubno, daraasadda labaad ee aynu eegayno waxa iyaduna ay ka hadlaysaa maxaa Africa ay faqiir u noqotay, maxayse samayn karaan oo arrintaa kaga gudbi karaan. Nin baa qoray la yidhaahdo Greg Mills, isaguna 2010kiibuu qoray daraasaddaas. Muxuu isaguna ku soo gebagabeeyey? Isagu waddamo badan oo caalamka ka mid ah oo kuwa horu maray iyo kuwa dib dhacay ah buu labadoodaba isbarbar dhigay. Yurub kuwa ah, kuwo Amerika ah, kuwo Afrika ah, waxaasoo dhan buu isbarbar dhigay. Kadibna Africa wuxuu arkay inay u badan yihiin iyagu dhinaca liidashada. Kuwa Eshiya xitaa kuwo badan baa ka sii socda xaggii liidashada, horumar sii samaynaya. Daraasadda markaa uu sameeyey wuxuu isna ku soo koobay saddex qodob baa u soo baxay. Qodobkoodu wuxuu yidhi hogaamiyeyaasha Afrikaanku waxay ku takhasuseen inay dhaliishooda cid kala saaraan. Waxaa dib noo riday reer Yurub baa saa nagu sameeyey, baashiba saa nagu samaysay, waxa weeye meeshaanu ku nool lahay baan meel ahayn. Cid bay markaa had iyo jeer eedooda saarayaan buu yidhi iyagu. Arrinta kooda horta waa taasuu yidhi. Arrinta labaad wuxuu yidhi dadka Afrikaanka ahi sababta hoos u dhigtay ma aha in dadkoodu ay shaqayr yihiin oo aysan dad shaqeeyo oo xoog furan ahayn, laakiin dhibo kale ay leeyihiin. Dhibtooda kale waxa weeye waa waxa la yidhaahdo poor productivity, wax soo saarkoodaa liita. Wax soo saarku sidee u liitaa? Qofkan isagoo shaqo badan qabanaya baa misna waxa uu soo saarayaa yar tahay. Tusaale haddaynu si fudud u qaadanno, haddaad geed goynayso, rabto inaad geed adag goyso, gudinta haddaad u afaysato markiiba waa kuu jarayaa, soo maha? Laakiin haddaad gudin raawusa ku garaacdo, adigina waad xiiqday oo waad daashay, geedkiina waxaa laga yaabaa inaadan ama goyn ama aada rafaad aad ku goyso. Marka wuxuu leeyahay shaqadan ay shaqaynayaana adag iyo waxa ay soo saarayaan baa kala yar, waxay soo saarayaan baa kala yar. Maxaa kalifaya? Waxyaaba badan baa markaa kalifi kara. Waxaa kalifi kara xirfadda qofkoo liidata oo waxaanuusan xirfada badan u lahayn. Waxaa kalifi kara qofkani inuusan waxaan engaged ku ahayn oo uusan siinayn waqtigiisoo dhan, wax kale ku jeesanayo. Maalan waxbaad rabtaa inaad qorto, telefoon baa kugu soo dhacay, telefoonkii baad qabatay. Mid kalea kugu soo dhacay, waad qabatay. Hawl qof baa kula hadlay, waad la hadashay. Waqtiga aad xisaab haddaad xisaabiso inta aad shaqada tooska ugu jirtay iyo inta waxyaabo kale kaa kala goynayeen, waxaa laga yaabaa inay badan tahay inta wax kale kaa kala goynaya. Kadibna waxaa yaraanaya wixii aad soo saari lahayd ee awooddaada ahaa, wax ka yar baad soo saaraysa. Cilladdaasina waa cillad labaad haysata buu yidhi. Arrinta saddexaad oo yidhi waa arrinta ugu weyn waxa weeye waa ee ugu wacan Africa inay faqiir noqdaan waa go'aanka madaxdooda. Go'aanka madaxdooda, go'aanka policy ahaan ay madaxdoodu qaataan baan ahayn kuwa horumar keeni karaya, kuwa dhaqaalaha dalka dhisi karaya. Had iyo jeer waxay ka fekerayaan iyaga wax dantooda ah. Waxaa laga yaabaa in aysan u fekerayn wax dadka guud hormarin karaya, inaysan u fekerayn. Waxay had iyo jeer ku socdaan wixii kuwii hore ay ka arki jireen uun, iyo wax cusub inay keenaan had iyo jeer kuma dadaalaan. Ninkaasi wuxuu ku soo gebagabeeyey in arrinta ugu weyn ee haysata Africa inay tahay siyaasad xumo ama siyaasadda ay doortaan oo ah mid liidata, taasaa ugu wacan buu yidhi. Waaya, haddaynu eegno bal su-aal kale isweydiino, aynu idhaahno waddamada caalamka labadaa nin laba meelood bay kala dhigeen. Daraasado kalea jiro oo sameeyey iyaguna la yidhi, la eego, la yidhi waddamaduma waxay u kala qanisan yihiin sida ay u kala facwan yihiin jiritaankoodu. Daraasadda markii la sameeyey iyadana waxaa la baadhay waddamo badan. Waddamada caalamka la yidhaho waa ugu facwan yihiin dowladnimadoodu, Hindiya iyobaa ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah. Marka waddamo horumarsan maaha. Waddamada caalamka haddeer ugu horumarsanna waa waddamo gebigoodaba 2 qarni iyo waxaan ka badnay jiray. Maraykanka oo kalea ka mid ah, Kanada oo kalea ka mid ah. Waa waddamo aan muddo dheer jirin, 150 sano, 200 oo sano, 300 oo sano waxaan ka badnay. Taa marka waxaa la yidhi ma aha sababtu in waddamadu siday u kala facwan yihiin ay u kala hormarsan yihiin. Arrin labaad baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi waddamaduma waxay u kala horumarsan yihiin sida khayraadka waddankooda ku jiraa uu u kala badan yahay. Iyadana waa la baadhay. Waddamo waxaa la ogaaday khayraadkooda uusan badnaynba inay misna waddamada caalamka ugu horumarsan ka mid yihiin. Jabaan baa ka mid ah. Jabaan waddanka la yidhaahdo 80% dhulkeedu waa buuro. Birtan ay gawaadhidoo dhan ka sameeyaanna waddankooda lagamaba helo, dibadday ka soo dejistaan. Misna waa waddankaa horumaray. Kuwa dhowaanahan horumaray baa tusaale laga qaadan karaa Singapore oo kale. Biyaha xitaa Malaysia looga keenaa biyahay cabbaan. Misna waa waddan horumaray, weliba waddamada haddeer 50kii sane, 30kii sane ugu dambeeyey isbeddelka sameeyey wey. Maxaa isbeddelka markaa sameeyey? Maxay noqonaysaa marka? Dhinacaasna waxaanu nidhi iyaduna ma noqonayso sababta ay waddamadaasi ay u horumareen qaarna ay u horumari kari waayeen, iyaduna sabab noqon mayso. Arrinta kale ee la isweydiin karaa maxay noqon kartaa marka? Haddaan da'dii laysku waxba aysan keenayn, haddii resourcekii uusan waxba keenayn, arrinta saddexaad la isweydiin karaa waxaa weeye ma madaxda aqoontooda, sida madaxdu u kala aqoon badan tahay miyaa waddamadu u kala hormarsan yihiin? Iyaduna ma jirto, iyaduna ma jirto. Waxay ku soo ururaysaa marka waddamada la eego, ama shacabka ha noqoto ama madaxda ha noqoto, habfekerka dadku siday u fekerayaan ee go'aamada u qaadanayaan bay ku soo ururaysaa waxaa dadka kala hormarinaya. Laakiin ma aha khayraad baa yaalla, ma aha waxa weeye waa kala aqoon badan yihiin, waxaasoo dhan ma noqonayso. Waaya, bal waddankeenna aan u soo noqonno. Waddankeenna maxaa inoo yaalla oo aynu haysannaa oo aynu adduunka kaga duwanna? Waddankeenna khayraadkiisu caadi maaha, wax la koobi karo ma aha. Laakiin waxayna haystaa waxa weeye waa innaga habfakarkeenna iyo madaxda aynu dooranayno, iyaga lafteennuna dee iyaga innaga inala mid a, ila innagaa soo saarayna, sidaynu u fekerayno bay u fekerayaan. Sidii dowladdii u horreysay Soomaaliya yeelatay u fekeraysay baa mid kasta soo baxaana u fekeraya, waddadii unbuu haya. Adduunka waa taan hore idinku soo sheegay, waxaa wax lagu qiimeynayaa in waddanka hormaray waa waxa uu dhoofinayo. Waxa ugu badana innagoo aynu qabanno ama ka ganacsannaa waa adeeg, waa service. Alaab bannaanka laga keeno ee aynu iibinno waa service, waxbaris aynu samaynaa waa service, telefoon lagu hadlaa waa service, adeeg lacageedoo la sameeyay xawaalad waa service. Waxaasna wada adeeg. Maxaynu markaa inagu soo saarnaa? Haddaynan waxbaba soo saarin oo waxaynu dabadgeynaaba aysan jirin, xaggeebaa waddanka dhaqaalihiisu iska beddelaya? Qofka markaa shakhsiga ah Ee wax soo saar intuu soo sameeyo waddanka intuu ku filaado dabad u dhoofiyaa, wuxuu wax ku kordhiyey waddanka horumartiisa buu wax ku kordhiyey. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira saddex dahab. Dahab waa dahabka caadiga aynu naqaano. Dahabna waxa weeye dahabka madow baa la yidhaahdaa, waa shidaalka. Dahabka saddexaadna waa xoolaha nool. Saddexdaba waddankeenna waa laga helaa, haba ku kala badnaadeen. Shidaalka kaydka ugu weyn caalamka inay Soomaaliya ku jiro baa lagu tilmaamaa. Xoolaha noolna waxaynu nahay qani baynu ku nahay. Bal in yar waxyaabihii laga qoray xilligii xukuumaddii hore ay jirtay, waxaa lagu sheegay tirada xoolaha ee Soomaaliya ku nool 46 milyan oo neef. 5.5 milyan waa geel. Geela adduunka ugu badan weeye meeshuu ku nool yahay. 5 milyanna waa lo. 35.5 milyanna waa adhi, ido iyo riyo isugu jira. Intaasoo aynu habaysanno oo aynu wax soo saar ka soo saarno baa wax kastaba inoogu filaan lahaa, waddanka horumarin lahaa. Laakiin waxay u baahan tahay waddankii degenaansho, wuxuu u baahan yahay siyaasad toosan oo dadka xukumaya ay u dejiyaan, suuqgeyn inay u sameeyaan. Xoolaha nool xilligii dowladda ay jirtay, warshaddii la sameeyey ee xoolaha ilaa uuska neefka waa la isticmaali jiray, lama tuuri jiray. Lafaha la isticmaali jiro digaaggaa loogu dari jiray xoolaha cuntada la siinayo. Uuska la isticmaali jiro waxaa laga dhigi jiray wax lagu nafaqeeyo, beeraha laga samayn jiray. Hilibka isaga waxa weeye intuusan dekedda ka bixin baa lacagtiisa lasoo shubi jiray. Xoolaha noole la dhoofinayo sidaasoo kale ay ahaayeen. Marka waxaan odhan karaa khayraadka ugu weyn horta aynu haysanno waa xoolaha nool. Sidaynu u horumarin lahayn, sidaynu u ilaalin lahayn, sidaynu u xanaanayn lahayn. Waddankii hadda waxa weeye waa iska abaarihii baa ku batay. Xoolahaasi in la degaameeyey u baahan yahay, in la degaameeyo, in la ilaaliyo, in la dayactiro, in biyo loo helo, inay nastaan. Xoola isboortiyahoo maanta o dhan lasii baacinayay, maanta o dhan lasoo baacinayay, caanana yeelan maayaan, cadna yeelan maayaan, midna ma yeelanayaan. Marka xoolaha nool horta khayraadkaynu haysanno oo u baahan qof kastoo ganacsi ka fikirayaa inuu xoolaha u jeediyo, bal siduu meeluu naga soo geli lahaa weeye. Lafahooda keliya haddaad ganacsata waxaad ka samayn karta. Dhinaca labaad waa beeraha. Dhulka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 13% baa beer si wacan ugu habboon wax ka bixi karaan. 2% baa waagii hore laga beeray. Waxaana lagu qiyaasay 8% ilaa 7 haddii la beero inay nagu filan karaan. 8% ilaa 7. Degaan aan la beeri karin ma jiro. Degaankeenna waa la beeri karaa, wax kastana waa ka baxayaan. Dhulka miyiga aynu joogno xilliga roobku da'o, haddii hadhuurhka lagu saydho meeshu ka soo baxaya. Dadhana waxaa jira beerta cirkaas uun eegto, marka roobku da'o beer roobaad intay samaystaan cuntadooda kala soo baxa. Marka haddaynu jabadada aynu degannahay reer miyigu ay inta ay degan yihiin ku beertaan, waxbaa uga soo baxaya. Waxaynu u baahannahay markaa beerashada. Dhulkan dhoodida la yidhahda dhinaca inaga xiga biyaha meedhana waa dhulka timirta ugu wacan in laga beero. Haddaynu timirta ku beeranno, timirta laynoo soo dhoofinayo innagaaba samayn karnaa inaynu dhoofinno, waa lagu beeri karaa. Waxaa jira, Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan waxyaabaha khayraadka aynu haysanno oo dhul intaa la eg oo la beeri karo oo webiyaal leh oo harooyin laga samaysan karo oo biyahan laagahan soconaya. Innagu waxa weye meelaha ugu wacan baynu nahay. Waxaa tog Nugaal rogmanaya ee biyahoodu intayna dhaafaan bil kadibna aynu ka haraadannahay, haddii loo sameeyo meelo wara ahoo la qabsado biyahaas, beeraa laga samayn karaa, xoolaa lagu dhiqi karaa, wax kastaynu ka samaysan karnaa.
Dhinaca saddexaad ee aynu qaniga ku nahay waa kalluumaysiga. 3330 kilomitir xeeb ah baynu leenahay. Waa xeebta Afrika oo dhan ugu dheer. Nooc bad laga helo oo aan ku jirinna ma jiro. Iyaduna waxa weeye waa meel loo jeesan karo. Weliba dadka kalluunka yaqaana iyagu waxay yidhaahdaan xoolaha isagaa ka fiican. Baddaasaad iska aadaysaa, maanta haddaad gasho waxaad kala soo baxaysaa adigoo wax kugu filan sita baad kala soo baxaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waddankeena laga helayo ee aynu dabadaha loo dhoofin karo xabagta. Xabagta maxaa ka mid ah? Meydigaa ka mid ah, fooxaa ka mid ah, malmalkaa ka mid ah, hadigaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa wada dahab iyo dhaama. Kiilada malmalka ah ee Laascaanoo taallaa waa $17. Halka kiilo ee Laascaanood gudaheeda taallaa waa $17. Oo geedkaa intaad tagto adin yar ka soo goosatay. Halka kiilada sonkorta ah imise inagu joogtaa? Waa dollar wax ka yar baan malanaya. Imise process bay martaa? Beeraa laga sameeyaa, waa la soo gooyaa, waa la process gareeyaa, warshadaa la geliyaa, intaasay soo martay. Halkaasay marka waxay noogu imanaysaa iyadoo $1. Saliidaa laga samayn karaa haddii warshadeeda loo keeno, inta la shiilo baa saliido dawaa laga sameeya qaali ah. Halkii 100kii garam waxaan u malaynayaa $50 ilaa $100 buu udhexeeya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khayraadkaynu haysano macdanta, waa ka buuxda iyaduna. Uraniumtoo kale waxaa la yidhahdaa kaydka ugu weyn caalamkaaba ku jira, 25% kaydka caalamka baasha uraniumta la yidhahdo halkaasibay ku jirtaa baa la yidhi. Gypsumku waa la mid, dekeddaa Berbera weliba oo dekadiina ku taallo agteeda ku jirta, dhulka kale marka laga yimaadaba meel kasta markaa barwaaqa ku taalla oo inoo taalla, laakiin barwaaqadaas sidaynu uga faa'iidaysanaynaa mase ka faa'iidaysan karnaa uunbaa meesha taalla. Waa inaynu habfakerkeena bedelo oo qaabka aynuu fekeraynaa uu isbedelo. Dadka madaxda ana innagaa dooranee kuwo hagi kara oo wax inaga bedeli kara aynu dooranno. Nin kale meeshuu quruxsaday intaynu aadi lahayna aynu keenna quruxsanno. Intaa haddaan kaga gudbo arrintaa guud, waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo bal dhinaca ganacsiga sidee baa dhaqaala loo samayn karaa. Buug yara waxaan idinla weydinaya wadaagaya la yidhaahdo ninkii Baabila ugu qanisanaa. Baabila waa magaalo ku taallay waddanka Ciraaq oo qarniyo ka hor baaba'day oo duugantay, hadda meel jirta ma aha. Waxay lahayd wax khayraada laba shay: dhul beerashada ku habboon iyo webiga Furaat oo mari jiray. Waa laga shaqeeyey marka dadkeedu waxay noqdeen meesha la yidhaha Baabila dadka adduunka ugu qaalisan bay xilligoodii noqdeen. Nin baa markaa jiray ka mid ahaa la yidhaahdo Arkad lagu magacaabi jiray. Ninkaasi wuxuu la baxay ninkii Baabila ugu qanisanaa. Marka nin baa buug ka qoray 1929kii, Samuel Callison la yidhaahdo, oo sheekadaas intuu soo guuriyey sheekooyinkaas isu keeno buug ka dhigay. Ninkani markaa niman ay isxaab ahaayeen oo isku fasal ahaayeen oo isku arday ahaayeen baa u yimi oo waxay ku yidhaahdeen, warniyahow, markaynu wax dhiganaynay isku mid baynu ahayno, annagaaba kaaga fiicnayn waxbarashada. Annagu ilaa iyo maanta iyo ilaa maalintii aanu carruurta ahayn maqadaa mandhargaan baanu nahay, waxba ma helo. Adiguna ninka adduunkaba ugu hantida badan baad noqotay. Sidee bay u suurtooday inaad sidaa noqoto? Bal arrinta noo sheeg. Arrintii markaa buu uga warramay. Marka bal waxyaabuhuu sameeyey ee ninkaasi uu ka warramay baynu wax yar surtaagaynaa. Wuxuu ku yidhi, horta haddii aad ilaa carruurnimadii ilaa haddeer aad faqiir tihiin, waa laba arrimood midun. Midda koowaad waxa weeye inaydan fahmin xeerarka maamulo dhaqaalaha. Ma dhaqaaluhu xeerar buu leeyahay.
Xeerarkaa ciddii martaa dhaqaalay heshaa, xeerarkaa ciddii ka leexataana dhaqaale ma hesho. Marka ama xeerarkiibaydan marin ama waydan badaraasaynoo waydan garanaynba, labada arrimood mid weeye buu yidhi. Intaa kadib wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen marka adigu nasiib baad yeelatay, waad naga nasiib badato, nasiibkaa ku siiyey. Wuxuu ku yidhi marka wax la yidhahdo nasiib oo wax bixiyaa ma jiraan. Haddii xooluhu nasiib kugu soo galaanna maba sii waaraan buu yidhi. Qofka xooluhu ay nasiibka ku soo galaan labo mid noqdaa: inuu noqdo qof xoolahaa saydhsaydha oo waxba deeqi waayaan oo wuxuuba marka dambe ay dhaafaan, ila si uu soo ceshada ma yaqaan wixii ka baxayeen, iyo inuu noqdo qof xoolihii ku dhega oo laga fujin waayo oo waxa weeye inuu shilin ka dhaco diida oo isagu ku dhibtooda. Marka nasiib ma aha buu yidhi, waxa kani waxa weeye khibrad iyo aqoon bay u baahantay. Imise qof baa taqaanaan buu yidhi oo xoola ay soo galeen oo ama waalidkii uga dhintay oo xoolihii muddo yar kaga soo jeestay, nasiib baa siiyey, muxuu haysan waaye? Macnuhu waxa weye wuxuusan garanayn siduu xoolaha kan uu u sii hayn lahaa, khibradu male, marka waa dhaafayaan. Waxaan idin xasuusinayaa buu yidhi, miyaad ilowdeen markaynu casharada dhiganaynay macallimiinteennu inay inoo sheegeen aqoontu inay laba tahay, midi waa tan la inoo dhigayo, midna noloshaa ku barta oo khibrad baa la yidhaahdaa. Arrintaasaan ka fekero, waxaan isigu yidhi, war dadkan barwaaqada ku nool sidaad u gaadhaa? Muddaan raadinayay. Muddadii markaan raadinayey shaqo waxaan ka bilaabay dhagax qore. Dhagaxa markaa uu qoraya waagaas waraaquhu ma jirine, waxbaa lagu qoran jiray dhagxanta. Dhagxanta waxa lagu qoran bilaabay buu inaan qoro. Anigoo dhagxantii qorayo oo maqadamadhaankiiska oo waxba aan hayn baa waxaa ii yimi buu yidhi nin la odhan jiray Algamiish. Algamiish wuxuu ahaa waagaa lacag daymiyaa la odhan jiray, laakiin waa nin bangi leh, bangi buu leeyahay. Wuxuu igu yidhi, waxaad ii qortaa dhagxan, muddo 2 habeenana iigu dhammaystir. Dhagxantii baan qoray buu, laakiin nasiib darro si kastoon u dadaalay labadii habeen waan ku dhammaystiri waayey. Ninkii waa ii yimi oo wuxuu igu yidhi, dhagxantii ma ii dhammayso? Mayaan kuli. Wuu xanaaqay buu yidhi, aad buu u xanaaqay. Haddii aan addoonkiisa ahaan lahaana wuu ii dhangadayn lahaa buu yidhi. Kadibna ninkii waxaan ku idhi, niyahow caawa oo dhan baa soo jeedayaa oo dhagxanta kuu dhammaynayaaye, waxaan rabaa nin qaniyaa tahay inaad i barto sida hantida loo samaystay qani loo noqdo. Kadibna waa yahay buu yidhi, subaxi aan kuugu imaado adag ii diyaariyey. Habeenkii oo dhan baa soo jeeday buu dhagxantii qoray ilaa aan ku sigtay inaan waxbaba arki waayo. Subaxii baan dhagxantii oo diyaarsan buu yimi, waxaan ku ihi, waa kuwan dhagxantii, wixii adii ballan qaaday baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi markaa sheeko dheer buu u galay oo wuxuu ku yidhi, dadka waayeelka ahi way hadlaan, markay hadlayaanna xikmad baa ka daadanayso, waxay rabaan in dhallinyaradu kala hadho, laakiin dhallinyaradu waxay moodaan dadka waaweynay inaysan haynin xikmad, wax hore oo tegay uun inay ka sheekeeyaane wax mustaqbal soo socda inaysan xogteed ahayn bay moodaan buuri. Dhallinyarada fikirkoodu waa sida hilaaca, mar buu adduunka oo dhan ifinayaa, dabeetana waa gamaaraya. Laakiin waayeelka hadalkoodu iyo xikmaddoodu waa sida xidigaha taagan ee maraakiibta lagu hago. Afeef dheer buu u soo galay. Wuxuu yidhi marka, waxaan anigu waddada hanti helista aan cagta saaray markii aan go'aansaday in aan qayb ka mida waxa aan shaqaysto aan anigu goonni u yeesho. Waddada Hantida waxaan cagta saaray markii aan go'aansaday waxa aan shaqaysto qayb ka mid a in anigu yeesho. Wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi, ma intaas keliya? Wuxuu ku yidhi, intaa aada yaraysanayso maskax adhi jire bay waxay u beddeli kartaa bangiile, nin bangi haysta. Kelmaddaa keliyihii adhi jir nin ah bay maskaxdiisa waxay u beddeli kartaa inuu bangi yeesho isagoo hantiilo noqdo. Wuxuu ku yidhi, oo waxaan shaqaystaa walba soo anigu ma lahayn? Sidaad mooday ma aha buu yidhi. Waxa aad shaqaysato miyaadan ka raashinka gadaa qayb u geyn oo adigu siinin? Ka dharka iibiyana miyaadan qayb u geyn? Ka shaygan kaa iibiyana miyaadan qayb u geyn oo fara madhan soo taagin? May, waan sameeyaa buu yidhi. Dee adigu ma lihid buu yidhi, dadka aad u shaqaysaabaa iska leh, kuwa dadkaasaa iska leh, adigu waxaad leedahay maaha. Wuxuu yidhi markaa, hantidu waa sida geedka. Geedka wuxuu ka baxaa xabad inina oo aad dhulka ku riday baa waxay intay baxdo waxay noqotaa geed. Shilinka aad dhigatayna isagaa geed dhalaya buu yidhi, soo saaraya hantidii aad hadhow hantilaha ku noqon lahayd. Marka waxaan aan ku leeyahay dhigo waa siidhkii. Ninka beeraleydahay marka uu beertu u soo go'do qayb buu kala hadhaayo, siidh baa la yidhaahdaa, wuxuu ula hadhaa inuu beero. Marka lacagtan aad shaqaynayso wax ka mida siidh ula hadh, siidh ka dhig. Waxaad moodaysaaba inaan ku dhagray oo aanan waxba kuu sheegin, oo intaad dhagxantii ii qortay aan intaa kaaga tegey, laakiin waxa weeye macnuhu waa intaase, si wacan uga feker. Waan fekeray buu yidhi. Wuxuu kaloo kala dardaarmay, wuxuu yidhi, 10% wax kastoo aad shaqayso 10% ugu yaraan meel ku rid, inta kale isku fillaysi. Taa macnaheedu ma aha in la leeyahay sadaqa ha bixinin. Sadaqada qaybteeda waad u dhigaysaa, reerka intiisa waad u dhigaysaa, ama ha yaraato ama ha badnaatee, haddaad doonaysa inaad hantiilo noqoto, wixii ku soo gala ugu yaraan 10% meel ku rido intaadan wax kala samayn. Siidh meel ku rido. Waaya dad badan baa waxay urka iska leeyihiin, mayada waxaan wax ka dhignaaba na soo gaaraan. Baahidu hadba waa inta aad isku fillaysiiso. Nin kasta oo hanti badani soo gasho, hadduu maanta baahidiisa ula dhaqaaqo, shilan uga soo hari maayo. Marka aad wax yar ku soo gelayeen waad noolayd, marka wax kuu kordhaanna sidii baad u nooshahay, baahidaaduna weli sidii bay u taagantay. Laakiin waa inaad adigu qorshe la timaado, iska jarto. Oo mararka qaarkood waxa weeye haddii aadan sidaa samayn, qaacido sharciyaa jirto la yidhaahdo qawaacidda fiqiga ah, man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Arrintan lafteeda waa ku dabaqmaysaa. Qofkii dedegsadaa wax uusan weli gaadhin waxaa ciqaab looga dhigaa in wixiiba uu waayo. Haddii adigoo faqiira aad degdegsato sida qaniga inaad u noolaato, weligaas sidaasaad u noolaanaysaa faqiirka ah. Laakiin haddii aad intaad wax iska qabato, aad wax waxaysato, marka dambe waxaad gaadhaysaa mar wixii aad doonto aad baxsan karto, waxaad doontona aad iibsan karto aad gaadhaysaa. Laakiin marka hore siidhka ha iska laasana, siidh la hadh haddaad doonaysa inaad wax noqoto. 12 bilood kadib ninkii wuxuu sameeyey markaa waxbuu ururiyey. Wixii ugu horreeyey uu ururiyey buu ninu dhiibay Aksum lagu magacaabi jiray. Ninkaasi wuxuu ka shaqayn jiray guryuhu dhisi jiray. Wuxuu ku yidhi markaa, bahal jawharad la yidhaahdo qaali ah baan dhul fog ka raadinayaa oo aan keenaya. 12 bilood kadib buu ninkii lacagtii buu dhiibay. Ninkii algamiisha macallinka uu ahaabaa soo noqday. Ninkii u yimid wuxuu ku yidhi, war maxaad qabatay? Hawshii ma fulis? Haa buu yidhi, alxamdulilah, si wacan baan yeelay, lacag intaasaan ururiyey, intaasaan sameeyey. Maxaad ku qabatay? Ninkaasaan u dhiibay oo guryaha dhisi jiray oo wuxuu iigu maqan yahay jawharad.
Waa gefkii koowaad aad gasho buu yidhi. Nin guri dhisaa oo guryaha dhisidooda yaqaan, sidee baad ugala tashatay inuu jawharad kuu keeno? Macnaha halkaa ku jira waxa weeye wax aad garanayso ka shaqee. Haddaad doonayso inaad ganacsi gasho, marka hore baro inta aadan ganacsiga gelin waxaad ka shaqaynayso baro. Haddii aad doonayso cid anaad hanti u dhiibato tidhaahdo iigu shaqee, inta aadan u dhiibin horta ma yahay qof isagu garanaya waxa kan iska eg. Ninka horta lacagtii sidii bay kaga khasaartay. Talo labaad base wuxuu ku yidhi ciddaad wax u dhiibanayso cid khibradda leh ha noqoto, lacagtaana iskaga samir buu yidhi, waxba kaaga soo noqon maayaan. Sidii bay noqotay lacagtii horta waxba ka soo noqon waaye. Haddii aad ninkaa u dirsanaysa buu yidhi guryaha dhisidooda u dhiibo, laakiin mar dambe jawharad iyo wax kaluu ii raadinayaa iyo waxa ha ku warwareegi. Ninkii Arkud la odhan jiray, ninkii Baabilo ugu qanisanaa, qodobadaas uu Algamiish u sheegay buu dhaqan geliyey ilaa uu markii dambe ka noqday ninkii Baabilo oo dhan ugu qanisanaa. Waxaan u malaynayaa wakhtigaa mala aada u dheereeyo xoogaa inaan sheekha wax u reebaan u malaynayaa inay habboon tahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay haddaynu doonayno waddankeenna waa yaallaa khayraad oo dhan waa ka buuxaa, laakiin innagu wax ma ka qabsan karnaa baa muhiim ah. Innagu wax ma ka qabsan karnaa? Sidaynu wax uga bedeli karnaa? Bal qof kastaba ha ka fekero. Aad baa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Wixii aan khaladnay waa naftayda shaydaan, wixii aan asiibayna xag Alle ka yimaadeen. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.